Jabuuti waxaa maanta lagu xayiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee shaqo joojinta uu ku sameeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka yimid dalka Turkiga. Faahfaahin dhab ah kama aysan bixin Jabuuti xayiraadda safarka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la xayiray qaar ka mida rakaabkii la socday diyaaradda, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay xayirto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa dalka ka maqnaa maalmihii la soo dhaafay, maanta ayuu qorshuhu ahaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Diyaaradda uu la socday oo safar nasasho kooban ku ah Jabuuti ayaa lagu xayiray dalkaasi. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa saakay la dhigay gaadiid ay wataan ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA si ay u qaadaan Fahad Yaasiin, balse waxaa lagu wargeliyey in la xayiray diyaaraddii uu la socday.